Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habi wanaagsan, fiid wanaagsan daawadayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeey. Caawa Talaado, waa 10-ka bisha labaad. Muuqaalkan waa falaqayn iyo faaqidaad xasaasiya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay maanta soo caga dhigteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dani ku dhowaad 4 sano ayuu ka maqnaa xayndaabka Muqdisho guud ahaanba. Axmedna sanad iyo bar ku dhowaad ayuu ka maqan yahay isaguna xayndaabka Muqdisho. Maxay ka dhigan tahay maatinkooda caasimadda Soomaaliya? Waxaana soo koobi doonaa dhacdooyinka laga diiwaan geliyey soo dhoweynta xildhibaano safka Xasan Sheekh ku jiray oo safka Dani ka soo muuqday, ee xubnaha ururka JSP, xubno muhiima ka ah oo sidoo kale soo dhoweynta ka qayb galay. Qaabka loo soo dhaweey labada hogaamiye goboleed ayaan marka hore sharaxaad ka bixi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho. Kulan degdega ayuu hadda la leeyahay labada hogaamiye goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu gaaray Madaxweyne Xasan hoteelka The Airport ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo labada hogaamiye ay soo degeen maanta. Kulankaasi muxuu daaran yahay? In Madaxweyne Xasan Villa Soomaaliya ka soo baxo, bilowgiina ugu tago guryahooda labada hogaamiye goboleed. Maxay ka dhiganta? Macno noocee loo fasiri karaa? Waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa goormo ayuu furmayaa shirka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, madasha samata bixinta marka la yidhi yaa ku sugan Muqdisho, yaase ka maqan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa kulamadii dhacay 24-kii saac ee na weydaaratay ee ku saabsanaa ee arrimaha dastuurka oo madaxweynuhu la yeeshay saaxiibadiisa gaarka. Ra-iisul Wasaare Xamse maanta dhoolatus ayuu ku soo bandhigay garoonka Aadan Cadde markii ay ka soo degayeen hogaamiyaasha labada maamul goboleed. Amar ayuu ku bixiyey sawir inaan laga qaadi karin ciidamada labada maamul la soo degayaan ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago iyo qodobo kale waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Habeen wanaagsan, fikirkaada nala wadaag. Maxaa ka soo bixi karay kula tahay, daawade, ee shirka mucaaradka iyo dowladda? Ma lagu heshiin doonaa? Ma lagu kala jabi doonaa? Mise isbeddel ayaa ku imaan doona oo yacni kala bedelasho ayaa la samayn doonaa? Tusaale, in wax lees dhaafsado oo yacni madaxweynuhuna sameeyo tanaasul, mucaaradkuna tanaasul sameeyaan. Waa muhiim fikirkaada. Aynu ku bilowno muuqaalada sida ka arkaysaan. Marka hore waxaa garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta ka soo degay madaxweynaha Jubbaland ayaa soo horeeyey oo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan, sida muuqaalada ka aragtaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa soo dhaweeyey xildhibaano isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno Jubbaland ee ka tirsan oo horey usoo gaara Muqdisho iyo saaxiibo kale oo yacni dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo siyaasiyiin, ururo bulsho rayad iyo sidoo kale dhalinyaro isugu jiray. Waxaanay ka qayb qaateen inay safka u galaan Axmed Madoobe oo sanad iyo 4 bilood ka maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa ka soo horreeyey inta uusan soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidamo tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa 100 iyo something inay gaarayaan, inkastoo tirakoob rasmiga uusan jirin, laakiin dhowr diyaaradood ayaa lagu soo qaaday ee xubnaha saaxiibadiisa gaarka ah iyo xubnaha ergadee la socotay iyo ciidamadaba. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Muqdisho la yimid hub culus oo lagu sheegay inuu yahay mid loogu talagalay amnigiis in lagu ilaalinayo, iyadoo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen, sidaan warbixinta ku hayno, ciidamadu in la dejiyo goobo gaara. Soo dhoweynta Axmed Madoobe ayaa loo fasiray dhoolato siyaasadeed iyo sidoo kale in ay doonayaan labada hogaamiye tanaasul xoogan inay ka sameeyaan dhinaca dagaalka siyaasadda. Waa sanad iyo 4 bilood oo isceyrsi siyaasadeed, dagaal military, dagaal maxkamadeed, mid sirdoon, mid dhaqaale, mid duulimaad, intaba lagula dagaalamay Axmed Madoobe. Dhammaantood natiijo lagama gaarin haba yaraatee. Go-aankii dowladda dhexe Soomaaliya ugu qaraarana wuxuu ahaa in waaran soo qabasha loo jaro ina Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Arrimahaasi waa markii ugu horreysay oo hogaamiye heerkaasi lala gaaro dagaal siyaasadeed oo ku saabsan arrimo doorasho iyo arrimo siyaasadeedba. Madaxweynaha ayaa loo gelbiyey guriga uu ka degay hoteelka The Airport ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ama xayndaabka Xalane, halkaas oo ciidankiisa, guddiyadiisa, xubnaha brotokoolka iyo isaguba caawa ay wada joogaan. Intaasi kadib Diyaaradaha siday wafdiga Puntland oo ka soo kicitamay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo caga dhigtay magaalada Muqdisho. Sida muuqaalada ka aragtan, waa soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweynta Dani iyo soo dhoweynta Axmed farqi weyn ayaa u dhexeeya marka laga eego dhinaca maqaawiirta ku sugnaa garoonka Aadan Cadde, waxaana loo arkay yacni nin musharax oo la soo dhaweynayo iyo hogaamiye goboleed la soo dhaweynayo. Sawirku intaas ayuu ahaa macnihiisu. Xubnaha safka ee madaxweyne Xasan, weliba xubno ururka JSP ku jira ayaa ka soo muuqda safka oo isugu jira xildhibaano labada aqal ka tirsan, siyaasiyiin kale iyo dhinacyo kale oo muhiim, kuwaas oo ka soo muuqanaya ee safka markaasi soo dhoweynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa inay ka turjumaysay nin musharaxa marka la soo dhaweynay iyo nina musharaxayn marka la soo dhaweynay farqiga u dhexee. Taasi waa qodob. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa isaguna wata ciidamo xooggan oo isugu jira ciidamo markaasi dharcad ah oo aan tuute wadan iyo ciidamo hubaysan oo qalabka markaasi noocyadiisa kala duwana loogu talagalay askarigu inuu garabka ku qaadan karo ku hubaysan guud ahaanba. Isla hoteelka Airport ayay sidoo kale hogaamiyaha Puntland ka degay qayb ka mid a. Halkaas ayay ku wada sugayn caawa labada hogaamiye goboleed. Dani ku dhowaad 4 sano ayuu ka maqnaa xayndaabka Muqdisho iyo Villa Soomaaliyaba. Markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, shirkii u dambeeyey golaha wadatashiga qaran ee xilligaasi dhacay intaan la magacaabin Xamse ayuu ka baxay magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey dagaal siyaasadeed oo aan waxba leesku reeban ayuu ku dhawaaqay Siciid Cabdulaahi Deni inuu la gelayo Villa Soomaaliya. Waa ku dhowaad 4 sano oo madaxweyne Siciidin uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi waxay kuu muujinaysaa isbeddelka la filo karo. Maxay ka dhigan tahay imaatinka labada hogaamiye goboleed, filashada laga qabo shirka? Marka dhinaca kale la eego, imaatinka labada hogaamiye goboleed ayaa ah dhacdo siyaasadeed oo weyn oo la dhihi karo waxaa suurtagala filashada la qabo bilowga sanadkan 2026-ka inay ka guda weyn tahay tii hore. Taasi waa qodob. Dhinaca golaha samatabixinta markaan eegna, daawadayaal, inta badan siyaasiyiinta golaha samatabixinta ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirku goormuu furmaya? Weli ma jiro jadwal rasmi. Biri, bari dambe, maalinta ku xigta ayaa ah maalmaha la hadalhayo, waxayna u badan tahay berri wixii ka dambe shirkaasi inuu qabsoomo guud ahaanba. Intaan eegin filashada laga qabo shirkan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ka soo dhaqaaqay xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho, siday xaqiijinayaan wariyaasha ku sugan madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa hadda soo gaaray hoteelka Airport oo ay degan yihiin labada hogaamiye goboleed. Halkaas ayuu kula leeyahay shir. Shirkan muxuu daaraya marka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maxayse ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan madaxtooyada ka soo dhaqaaqo, hogaamiyaasha ugu tago guryahooda? Ma la dhihi karaa waa isbeddel siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabo hordhaca oo uu qaadaya madaxweynuhu? Aan dhinaca kale ka eegno, xog ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynuhu codsanayo shirka inuu ka furmo Villa Soomaaliya oo aan lagu qaban Xalane guud ahaanba, waana codsi uu u dirayo labada hogaamiye goboleed in ay madaxtooyada yimaadaan. Ma imaan doonaan oo ma aqbali doonaan mise waa dood kale? Laakiin xogtu sidaas ayay sheegaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, madaxweynuhu 24-kii saacadood shalay gelinkii daba markuu ku soo laabtay Villa Soomaaliya ilaa caawa wixii intii u dhexaysa waxa wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u weyn, kaasoo ku saabsan wadatashi ku saabsan uu bilowgii la yeeshay saaxiibadiisa gaarka. Waxaa ku xiga guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Wuxuu u sheegay guddoonka labada aqal in la derdergeliyo qodobada ka harsan dastuurka dhamaystirkiisa oo bisha Maaj ee na soo aadan ama bisha Mars ee na soo aadan aan la gaarsiin guud ahaanba, bishan February in lagu soo gebagabeeyo cutub dastuur oo dib loo furan uusan jirin guud ahaanba, akhrista iyo meelmarinta iyo saxiixaba inay noqdaan kuwo isi saaran oo taaka taaka. Saad la socotaan, maanta waxaa dhaca fadhigii baarlamaanka, waxaa laga doodaya cutubyo ka mid a dastuurka. Waa Talaado, ma ahan maalmaha baarlamaanka uu furmo guud ahaanba. Ee wiigga 4ta maalmood ee baarlamaanka uu ka furmana kuma jirto Talaado. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in madaxtooyadu muhiimad gaar ay siinayso arrimaha markaasi dastuurka. Xildhibaanada la ganaaxay oo 50 ku dhow ayuu madaxweynuhu u sheegay in loo fududeeyo jidadka inay maraan, laakiin aysan tegi karin fadhiga baarlamaanka inta laga dhammaystirayo dastuurka meelmarintiisa ee labada aqal ay markaasi doonayaan inay wada ansixiyaan. Aadan Madoobe Abshirow iyo Sacdiyo Cali Shacbaan iyo Tima Cadde ayuu dhammaantood u sheegay in iyagu galka arrimaha dastuurka ay ka soo xidhaan dhinaca markaasi baarlamaanka. Dastuurku wuxuu ka mid yahay qodobada dooda ugu xoogan ay ka taagantaha. Marka dhinaca kale laga eego, ma lagu heshiin karaa doorashada iyo dastuurka? Haddaan laga heshiin, way adkaanaysaa in heshiis siyaasadeed la gala guud ahaanba, ayay qabaan falaqeeyaashu. Sababtana waxay ku sheegeen in dastuurka uu yahay geed fadhiga isku haynta bulshada, ee doorashaduna ay tahay in lagu qiimeeyo 4-tii sanaba mar in dalkan laga qabto, dabcan uu yahay dal dimuqraadiya. Almuhiim, waxaan isha ku hay doonaa waxaa ka soo baxa shirarka dhici doona, kuwa caawa socda, kuwa la filayo, madasha samata bixinta qudhoodu, labada hogaamiye goboleed iyo sidoo kale iyaga waxaa u dhexeeya isriixriix siyaasadeed oo waxaa jira sambaatiyo siyaasadeed la diyaarsanayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta garoonka ayuu tegey, amare kala duwan ayuu bixiyey, dhoolatus ayuu soo bandhigay, iyadoo weliba ay degayaan labada hogaamiye goboleed. Tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday oo ku saabsan arrimaha duulimaadyada. Guud ahaan wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal, inala jooga.